Waxaa runtii sharaf weyn noo ah madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdiga ballaaran ee maanta noogu yimid caasimadda Puntland, Garoowe, si ay noogala qayb galaan xafladda caleemasaarka natiijadii ka soo baxday doorashadii ka dhacday bishan 8-deedii dowladda Puntland. Anigoo ku hadlaya magaca madaxweyne ku-xigeenkii, guddoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaan shacabka, waxaan inagu soo dhoweynaynaa magaaladiinnii, waana ku faraxsannahay inaadna soo maamusteen, waana mahadsantihiin. Soo dhowo, madax.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaan dowladda Puntland iyo shacabkeedaba, dhammaan aad iyo aad ayaan uga faraxsannahay inaan ka soo qayb galno munaasabadan taariikhiga ah. Soomaaliya dabcan dowladnimadeeda maalin walba heeray maraysaa, way dhismaysaa. Waxaan rabaa inaan dadka reer Puntland iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed u sheego, 8-dii bisha January doorashada halkan ka dhacday waa mid mithaali ah oo ku daysasho mudan. Dalka intiisa kalena waxaan u rajaynaynaa sidoo kale inay doorashooyinka uga dhacaan, haddii ay tahay heer dowlad goboleed iyo haddii ay tahay heer qaran intaba. Runtii in la ilaaliyo nidaamka iyo wixii lagu heshiiyey oo dadku ay ku heshiiyeen waxay soo kordhinaysaa oo keliya waa karaamo iyo sharaf iyo cizi. Maanta qof walboo Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, dalka iyo dibaddiisaba, raalli ayuu ka yahay, waanu ku faraxsan yahay doorashadii ka dhacday bishii 8 January halkan iyo madaxdii lagu doortay. Sharciyad dheeri ah iyo awood dheeri ah ayay siinay madaxda la doortay. Dadka reer Puntlandna kalsooni ayay siinay, dadka Soomaaliyeedna ku daysasho iyo cashar in la daba kaca mudan ayay siinay. Marka intaasay isugu jirtaa. Marka sharaf iyo muxuu ahay farxad ayay noo tahay inaan kala soo qayb galno madaxda iyo mas-uuliyiinta la doortay iyo shacbiga reer Puntland fursaddan taariikhiga ah oo ay dadka Soomaaliyeed oo dhan u sameeyeen, ayaguna ay sameeyeen. Marka madaxweyne, mar kale waa ka mahad celinaynaa martiqaadka iyo soo dhoweynta iyo karaamaynta naloo sameeyey. Waxaan ka mahad celinaynaane dadka iyo dowladda iyo nidaamka reer Puntland wanaagga ay iyo tilmaanta suuban oo ay u dejiyeen dadka Soomaaliyeed. Mar kale madaxweyne, aad iyo aad ayaa umahadsantahay.